Buuggan lagu magacaabo Kaliila iyo Dumna, kana mid ah buugaagta caamka ah ee laga yaqaana adduunka oo dhan, waxaa lagu tarjumay afafka qoran ee dowladaha caalamka, waxaana ugu dambeeyey af lagu tarjumay afka Sawaaxiliga iyo afka Amxaarada. Haddaba buuggan waxaa qoray nin lagu magacaabi jiray Baydaba, wuxuuna qoray dhalashada Nebi Ciise ka hor, asagoo ku dhisay buuggiisii sheekooyinkiisii xayawaano wada hadlaya ama wada shaqaysanaya. Baydaba oo ahaa nin faylasuuf ah, wuxuu u qoray buuggan inuu ku toosiyo boqorkii Indiya xilligaas talada heeyay ee lagu magacaabi jiray Dabshaliim. Faylasuufka Baydaba wuxuu ku qoray buuggiisii luqadda Indiya, laakiinse waxaa ka xaday Indiya boqorkii Iiraan xilligaas ee lagu magacaabi jiray Kisra Anishuuraan. Wuxuuna u diray nin la odhan jiray Barsawihii oo ahaa madaxa dhakhaatiirta ee waddankaas Iiraan, xilligaasna waxaa lagu magacaabi jiray Faris. Barsawihina wuxuu ku guuleystay inuu buugga ka soo xado dalka Indiya, geeyana dalka Iiraan, kuna turjumo luqadda Faris ee xilligaas. Islaamka markuu soo gaaray dalka Faris, waxaa buugga inoo tarjumay Cabdullaahi bin Muqafac, wuxuuna ku tarjumay luqadda Carabiga, asagoo kasoo tarjumay luqadda Faris. Kadib luqadaha caalamka ayaa loo tarjumay ayadoo laga tixraacayo luqadda Carabiga. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhowr su'aalood oo ay ka mid yihiin: maxaa lagu tarjumay afafka adduunka oo dhan? Ma habboon tahay in lagu tarjumo afkeena hooyo si bulshadeena ay u ogaato micnaha ku jiro buuggan? Dadka wax ku akhriyo afka Soomaaliga keliya soo uma baahna in buugaagta loo tarjumo si ay uga faa'iidaystaan ama ay u akhriyaan buugaagta ku qoran afafka qalaad? Haddaba buuggan wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan dhinaca siyaasadda, maaweelooyin, madadaalooyin iyo sidoo kale xikmado aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed waxaan jeclaystay buuggan inaan bulshadeeda hooyo usoo gudbiyo. Buugganna waxaa inoo soo tarjumay Addictor Axmed Sheekh Cali Axmed Buraale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran janalka Higsashow, waa idin salaamay. Maanta waxaa inoo wadaa buug aad iyo aad run ahaantii u qiimo badan. Haddaba buuggan intaana bilaabin, koobkaada shaahada soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Horta buugga intaanan gelin, buugga wuxuu leeyahay hordhac aad iyo aad u qiimo badan, waxaana soo gudbiyey Cabdullaahi bin Muqafac, tarjumaagii buuggan kasoo tarjumay luqadda Faris kuna tarjumay luqadda Carabiga. Haddaba Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu yidhi: kani waa buuggii Kaliila iyo Dumna ee dejiyeen culammadii Hindiya xilligaa, waxayna ka kooban tahay tusaalooyin, maahmaahyo iyo sheekooyin lagu ilhaamiyey inay dhexgeliyaan xikmadaha ay doonaan. Cabdullaahi bin Muqafac ayaa wuxuu leeyahay buuggan wuxuu ka kooban yahay laba arrimood oo muhiim ah, xikmad iyo ciyaar. Kadibna kuwii xikmaddi lahaa waxay u doonteen ama ay ka qaateen xikmadihii, kuwii kalena oo ciyaartii iyo qosolkii doonayey waxay ka qaateen qosolkii iyo ciyaartii. Waxaa habboon qofkii buuggan akhriyaa inuu fahmaa qaabkii buuggan loo dejiyey iyo ujeeddaduu ka lahaa qoraagii buuggan qoray markuu u nisbadeeyey buugga xayawaano wada hadlaya ama wada shaqaysanaya, anagoo og xayawaanada inaysan hadlin. Sidoo kale Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu yidhi: qofkii badiyaa aruurinta kutubta cilmiga iyo aqoontooda isagoo aanan fahmin wuxuu akhrinayo, waxaa ku dhaco ninkii ay sheegtay culammadii oo ay tiri: wuxuu ahaa nin safar ah, ninkaas keligiis ayaa socday meel cidla ah. Isagoo socdana wuxuu arkay meel ay ka muuqato calaamo muujinayso inay meeshan ku duugan tahay dahab ama macdan qaali ah. Markaasuu ninkii wuxuu bilaabay inuu dhulka qado. Daal kadib macdantii dahabka ayuu u tagay, aad iyo aad buu u farxay. Wuu fakaray ninkii, wuxuuna is yidhi: daalkaas iyo dhibaatadaas aan kala kulmayo, macaankii iyo farxaddii aan ka helay dahabkan ayay iga luminaysaaba, waqti dheerna way iga qaadanaysaa, ayuu yidhi. Sidaa darteed wuxuu soo kireystay xamaaliyaal fara badan siday u qaadaan dahabkiisii ay u geeyaan gurigiisii. Isagana gadaal buu ka ilaalinayaa oo wuxuu rabaa qofka u dambeeya oo meesha ka tago inuu noqdo. Wuxuuna is yidhi: fikirka iyo walwalka ay iga qabanayso dahabkii aan meesha usoo tagay, waxaa iga dhib yar inaan xamaaliyaal soo kiraysto oo sidaas ay guriga iigu geeyaan. Kadibna wuxuu keenay xamaaliyaal, mid kastoo ka mid ahna wuxuu qaaday wixii uu awoodi karay. Asna waa dabagalay, hase ahaatee mid kastoo ka mid ah wuxuu aaday gurigiisii toos. Wuxuu xamaalana dhammaan gurigiisi ayuu geeyey oo isaga ayaa sidaas ku milkiyey. Ninkiina waxba kama helin xoolihii, wax yar iyo wax badan midna. Daal iyo dhibaato waxaan ahayn kamuusan helin, mana ahayn mid ka fikira wuxuu arrinkaas ku dhammaan doono. Waxaana la mid ah ninkaas ninkii buuggan akhriya ama buug walba oo cilmi ah oo aanan fahmin muraadka buugga laga leeyahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa wuxuu la mid yahay ninkii doonay inuu barto cilmiga fasaaxada ee dadka ku wada hadlaan, kadibna u tagay nin culammada ka mid ah kaasoo aqoon dheer u leh cilmiga fasaaxada. Wuxuuna u sheegay inuu doonayo barashada cilmiga fasaaxada, wuxuuna ka codsaday inuu cilmigaas baro. Wuu ka aqbalay, wuxuuna ugu sawiray waraaqad marown ah hadalkii fasiixi ahaa iyo sida uu isku badbedelo iyo wejiyaalka kala duwan uu leeyahay. Markaasuu waraaqadii ninkii caalimka ahaa ka soo qaaday, gurigiisuu la tegay. Wuxuu bilaabay waraaqadii inuu akhriyo isagoo aanan fahansaneyn micnihiisa. Sidaas ayuu ku xifdiyey. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhex fadhiistay xafladda iskugu yimaadeen culammadii fasaaxada iyo adabka. Wuxuuna la galay dood.
Wuxuuna rabay erey micnihiisa. Jamaacadii mid ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Waad gaftay." Markaasuu ku jawaabay, "Aniga sideen baan u gafi karaa anigoo akhriyay waraaqadii maroonkii ahayd ee gurigayga ii taalo?" Hadalkiisa ayaa ku noqday isaga xujo, waxaana la ogaaday inuu yahay nin u dhow jahliga, kana fogaaday adabka iyo cilmigiisa. Haddaba caaqilka hadduu fahmo buuggan ama buug kale oo cilmigaasna ku meeqaan gaaro, waxaa habboon inuu ka faa'iidaysto, ku camalfalana wuxuu soo bartay. Waana inuu ka dhigtaa buugga tusaale uusan ka leexan. Haddii uusan sidaas samayn, wuxuu la mid yahay ninkii arkay isagoo dhex jiifa gurigiisa tuug u soo galay, kadibna go'aansaday inuu ka aamuso oo aan la hadlin kana cabsanin. Markii uu tuugga alaabta qaatana gaarana muraadkiisii, waa inaan ku qabtaa ayuu leeyahay. Tuuggii waa soo galay, wuxuuna bilaabay inuu eeg eego meelaha, waxaana ku dhacay shaki iyo taradud. Intii uu aruurinayay alaabtana, ninkii guriga iska lahaa hurdo ayuu la dhacay. Halkaasna tuuggii alaabtii ayuu kula tegay ayadoo cidna aan la hadlin. Ninkii guriga iska lahaa markuu soo kacay oo arkay tuugga alaabta inuu qaatay, wuxuu bilaabay naftiisa inuu eedeeyo oo la dagaalamo. Wuxuuna ogaaday inuu ku camalfalin cilmigii uu ogaa oo ahaa inuu tuugga guriga soo galay oo markaas qaban karay, balse shallaytamo ayuu galay. Sidaa darteed cilmiga faa'iido lagama gaaro haddii aan lagu intifaacin. Sidaas ayuu leeyahay Cabdullaahi bin Muqafac. Ninkii cilmiga leh waa inuu ku shaqeeyaa wuxuu soo bartay si uu u intifaacaa kuna camalfalaa wuxuu soo bartay. Haddii uusan ku camalfalin, qofkaas laguma magacaabo caalim ayuu leeyahay. Kuwii hawadooda raaco oo aanan ku camalfalin waxay soo barteen waxay la mid yihiin laba nin oo iswada raacay, midna waa dhoole, midna indho ayuu qabaa. Labadoodana godka ayay ku dhaceen. Markii labadaas nin ay joogaan godka salkiisii, labadooda waa isku mid oo waxba isma dhaamaan. Hase ahaatee dadka waa u garaabayaan midka indhoolka ah, iyagoo aan u garaabaynin midka indhaha qabay. Maxaa yeelay waxbuu arkay, godkana waa ka leexan karay, wuxuuna la mid yahay jaahil aan waxba aqoonin. Cabdullaahi bin Muqafac wuxuu leeyahay ninka caalimka ah waa inuu ku bilaabaa cilmigiisii idbinta naftiisii intuusan dadka kala gaarin. Waana inuu muraadkiisu noqon in cilmigiisu uu dadka kale kaliya ku caawiyo isagoo aanan naftiisii ku intifaacin. Wuxuuna noqonayaa markuu cilmigiisii dadka kale kaliya ku caawiyo isagoo aan naftiisa ku intifaacaynin il biyo ka socdaan oo dadka ay biyo ka cabaan, balse iyada aan waxba faa'iido ay ugu jirin, maxaa yeelay biyaha ayada ma cabayso. Ama waxaa la dhihi karaa sida diiratada ama dixriga oo xariir ka samayso, iyadana waxba faa'iido uguma jirto, hase ahaatee anaga ayaa xariirkaas wax qaali ah ay noo tahay. Sidaa darteed waxaa haboon ninka caalimka ah naftiisa inuu marka hore ku intifaaco cilmigiisa kuna idbiyo naftiisa intuusan dadka kale gaarin. Waxyaabaha ay haboon tahay in qofka uu helo kadibna dadka kale ku intifaaco waxaa ka mid ah cilmiga, maalka, wanaagga iyo abaalka ee markaas la isku sameeyo ama la isku taro. Waxaa laga maarmaan ah qof walba wax dalbaa inuu leeyahay ujeedo uu ku shaqeeyo oo leh dhammaad ay ku dhammaatay ujeedadiisii, aysan ahayn inuu iska wado dalabka. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa ninkii iska socda yool la'aan waxaa laga yaabaa inuu dhaco ama takaamo gaadiidkiisu. Waana inuu qofka naftiisa ku dhibin waxaan xad lahayn iyo dhammaad iyo waxuu qof kale horey u gaarin asaga ka hor. Waana inuu ka shallaayin maxaan waxaan u samayn waaye. Waana in dalabka adduunyadiisu ayna ka luminin dalabka aakhiradiisii. Waxaa la yidhaahdaa laba shay waxay xambaaraan qofkooda, kuwaasoo kale ah camalka wanaagsan iyo maalka xalaasha ah. Kuma haboono qofka caaqilka ah inuu ka murugoodo wax ka tegay uusan awood ku lahayn. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu siiyo wax uu ku dego uusan filanaynin, sida sheekadan soo socotoo kale. Waxaa jira nin isugu darsantay faqri iyo gaajo iyo arad. Sheekadanna muuqaalkeena dambe ayaan kusoo gudbinayaa. Intaan muuqaal kale ku kulmeen waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum.